Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayo istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah howlgallo ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, iyada oo mas-uuliyiin ay kormeerayaan furimaha dagaalka ee deegaanadaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda musuq maasuqa ee saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey kulanka guddiyada joogtada ee golaha aqalka sare. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabaya howlgallo ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo mas-uuliyiin ay kormeerayaan furimaha dagaalka ee deegaanadaasi. Waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ciidan ee ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoona ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaano cusub. Deegaano dhaca Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan howlgallada, waxaana kooxaha deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay kusii siqayaan deegaano cusub oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ayaa waxa ay gaarayaan furimaha dagaalka ee Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa tegaya furimaha dagaalka ee deegaanadii ugu dambeeyay oo ay la wareegeen ciidanka dowladda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda musuq maasuqa ee saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleebaan Raage.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiiska saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Fadhigii maxkamadda ee maanta waxa uu gunaanad u ahaa ilaa iyo dhowr fadhi oo ay maxkamaddu ka yeelatay kiisaskan oo mas-uuliyiintan dhowr fadhi maxkamaddu ay kasoo muuqdeen. Maxkamaddii maanta dhegeysiga dacwadda waxaa loo baahnaaday caddeemo iyo markhaatiyaal hor leh, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay markhaatiyaal, iyadoona sidoo kale abuukaatayaasha iyo dhinacyada kale ee maxkamaddu qusiisana halkaas doodahooda ay kusoo bandhigeen. Gunaanadkii fadhigii maanta ee maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan waxa uu soo bandhigay kiiska eedeysanayaashan ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe oo maanta maxkamaddu ay soo gebagabaysay iyo waxaa laga yeelayo go'aanka laga sugayo maxkamadda gobolka Banaadir.
Fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo maxkamadda ayaana soo mudday doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay kusoo gebangebaysay, kiiskana kusoo afmeertay. Waxa laga sugo waa go'aan iyo ku dhawaaqis, dhinacyadana wuu soo gaari doonaa. Fadhiguna waa noo xiran yahay maanta, waana mahadsantihiin.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magacaabay garsoorayaal cusub, iyadoo xubnaha la magacaabay ay ku jiraan guddoomiyaasha maxkamadda iyo racfaanka. Waryaheena Bushre Bashiir Cabdi ayaa xogtan oo dhammaystiran inoo sii ambaqaadaysa.
Warqad qoraal oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay garsoorka maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnaha la magacaabay oo ka kooban 10 qofood ayaa kala ah Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo loo magacaabay Maxamuud Maxamed Axmed, waxaana garsoorayaal ah oo la shaqeyn doona Bashiir Xasan Aadan iyo Shariif Xuseen Macalin Shariif. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gudoomiye loogu magacaabay Yuusuf Cabdulaahi Abuukar, waxaana garsoorayaal ah oo la shaqeyn doona Muscab Abuukar Xaaji iyo Cabdikariim Yuusuf Maxamed. Sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ayaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Shabeellaha Hoose u magacaabay Xasan Maxamed Kuulow, waxaana la shaqeyn doona Caaisha Nuur Cusmaan, Yuusuf Axmed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Magacaabistan ayaa ka dambeysay kadib soo jeedin ka timid Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax. Xubnaha la magacaabay ayaa ku soo baxay tartan furan oo ay ka qayb galeen dhowr garsoorayaal, kaasi oo ay qaadaysay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha. Ajendaha kulanka guddiga ay maanta yeesheen ayaa ahaa ka tashiga xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee Golaha Aqalka Sare, iyadoo warbixin looga dhageystay Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka ee Aqalka Sare oo shir uga qayb gashay dalka Kenya. Shirkaasi ayaana ku saabsanaa shir madaxeedka Afrika ee isbeddelka cimilada. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sanatarada kulanka maanta qaybta ka ahaa kula dardaarmay ka qayb qaadashada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed inta uu xiran yahay kalfadhiga saddexaad ee golaha, iyo inay soo diyaariyaan ajendayaal ku saabsan howlgabkii laga geli lahaa kalfadhiga xiga. Kulanka kadib, habdhowraha Aqalka Sare Senator Fartuun Cabdiqaadir Karaama ayaa faahfaahin ka bixisay kulanka maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare.
Maanta ay taariikhda tahay 12-ka Sebtembar 2023, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Shirka waxaa furay gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha shirka ayaa ahaa ka tashiga xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee Golaha Aqalka Sare. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga kheyraadka Senator Zaynab ayaa siisay warbixin ku aadan shir ay kaga qayb gashay magaalada Nairobi oo ahaa shir madaxeedka Afrika ee isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kula dardaarmay sanatarada inay ka qayb galaan, ay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed muddada uu xiran yahay kalfadhigan, ay soo diyaariyaan ajendayaal ku aadan howlgalkii laga gali lahaa Golaha Aqalka Sare kalfadhiga xiga. Shirkana intaas ayuu kusoo gabagaboobay.
Anas Soomane, Somali Cable.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay warkan war lacaynay. Inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.